Guud ahaan gobolada Puntland iyo degmooyinka waxaa maanta si toosa uga furmay imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaado sanad kasta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha Sare iyo Tacliinta ee dowladda Puntland. Halkan waa dugsiyada sare ee magaalada Qardho. Waxaa saaka si rasmiya uga furmay imtixaanka shahaadiga, kaasoo u furmay dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Imtixaankan ayaa waxaa u fadhiistay arday ka kooban 16,000 oo arday oo reer Puntland ah, kuwaas oo dhammaystay dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Goobaha imtixaanku sida tooska uga furmay ee ku yaala magaalada Qardho ayaa waxaa kormeer ku tegaya weliba indha-indhayn gudoomiyaha gobolka Karkaar, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mida macalimiinta dugsiyadan wax ka dhiga, guddoonka waxbarashada gobolka Karkaar, gudoomiyaha gobolka Karkaar. Dhammaantoodna waxay la dardaarmeen ardaydan maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ay qaado wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland.
Waxay ku gelayaan 10 santar bay ku gelayaan. Ardada dugsiga sareetana waa 412 oo gobolkan gelaysa, waxaana ay ku gelayaan afar santar. Marka tirada ardada guud ee maanta imtixaanka gelaysa waxa weeyaan tiradaas weeyaan. Dugsiga dhexe waxa weeye ardada gelaysa imtixaanka maanta soo fadhiisanaysa waa 930 arday. Dugsiga sarena waa 412 arday. Santaradu waxa weeye 10 primary ah iyo afar dugsi sare ah. Isku daqiiqad bay ka bilaabanaysaa Puntland oo dhan imtixaankani. Waxaan ardada u rajaynaynaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim, mustaqbal munawara, guul baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Rabbi ka rajaynaynaa in imtixaanku siduu noogu dhammaan jiro oo Rabbi noogu dhammayn jiro amniga iyo istiqraarka iyo deganaanta inuu noogu dhammaado. Waxaan ardada aan ku wacyigelinaya inay ilaashadaan waqtiga. Waqtigu waa muhiim. Ardayga soo dibdhaca iriddaa laga xiraya.
Markaad gasho imtixaankaaga, imtixaanka markaad u fadhiisato, confirm, xaqiiji inuu imtixaanku inta ku qoran ee page ay tahay, sababtoo bini aadan baa diyaariyey. Toos ha ugu bilaabay. Wuxuu leeyahay imtixaanku code lagu qoro leeyahay. Codekaasi waa very important wey. Waa in macallinka ilaalinaya iyo ardayga galaya bay isla og yihiin inuu codeku saxan yahay. Oo codekaasi haddaadan qoran, imtixaankaagu magaca la fiirin maayo, codeka la fiirinayo. Code number baa la yidhahdaa codekaasi. Marka waa wax macnihi qof kasta oo ardayga looga baahan yahay marka ugu horreysaba inuu codekiisa ilaashado.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo la dareemayo ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Puntland imtixaanka ay u fadhiisanaysaa inuu ka gedisan yahay ama ka bedelan yahay imtixaanka maanta Soomaaliya u fadhiisanayso. Ilaahay mahadii weeye haddayna xafidnaan iyo edaab iyo asturnaan iyo isku kalsooni aynu wakhtigaa ku soo gaaray. Xamdi Ilaahay weeye, Ilaahay xamdigii weeye. Waa maalin taariikhi ah. Ardayda waxaan leedahay, indhihiinna waxaa ka muuqayda inaad guulaysanaysaan. Kartida, sharafta, isku kalsoonida, iimaanka, Rabbi aqoonta idinka muuqata, Ilaahay idinkii waxaad helaysaan natiijadeeda. Sida madaxdu idiin sheegtay, waxaa layna ka rabaa marka inaynu kalsooni aynu imtixaanku ku fadhiisanno.
Khadar waa Barcisiine, magaalada Qardho.